هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام.
Arkuma sawiraye wufisyo.
Halkan dambe weeye meeshan maanta.
Ya.
Meesha ugu dambeysay.
Ha. Muuqaaladani waa Hargeysa iyo habeenkii. Waa qaybo ka mid ah magaalada. Daawasho wacan. Waa idaacadda agagaarka xisbiga.
Waxaan ku yidhi,
Ha.
ma xasuustaa horta meesha? Ya.
Meeshii luqyadan ahayd laynagu tilmaamay moogta.
Suuqa weelka ahayd soo ma?
Ha.
Ama dacayad gobonimada duuba seenana.
Armaya wadankan doonaya.
Yaan hadhow in lay odhan ninkii dacayadda gobonimo diyaarinayay baad waday.
Madacayadda la diyaarinayay.
Dacayadda gobonimo ninkii diyaarinayay ayaad wadun, yaan hadhow lay odhan.
Haddana laakiin warkiisu waa cadi armaadna sawirta.
Way kuma sawiro sax.
Waan ku doonaa laakiin wallahi weliba. Inta badan meelo wanaagsan baana gelin baashiyo.
Inanka casuumay waa inanka wax gadaya ee halkaa taagan, Cabdilaahi, khayr ilaah siiyo. Waa wiilka cad aad aragtaan, waa nin madaxa. Jazaakum Allahu khayra, aad buu mahadsan yahay. Casuumaad qiimo badan ayuu nagu casuumay caawa, maasha Allah. Wilaha khibradda sana. Waxaan adeegii fiidnimo caawa kusoo gabagabeynaynaa iyo shoppingadii ice cream aan ka gadanayno bartamaha magaalada Hargeysa. Halkani waa mid ka mid ah carwooyinka lagu gado macmacaanlayaasha, waa ice cream car. Madaxda ayaan insha Allah ka gadanaynaa. Waxay ku taallaa bartamaha agagaarka suuqa idaacadda, suuqa waxaan leeyahay dhexe ee hoose ee magaalada. Waxaana laga hoos helaa diyaaradda Hargeysa agagaarkeeda. Arooriye maahe, waa ya vlogging wey, vlogging. Ice creamkii ma haysaa? Donutkii iyo keegagii iyo maasha Allah hariisadii.
Qaali ah naga iibiye. Laba xabad anna ma $1 ba? Makana ma $1?
Marka nafsi wax yar lagu qaboojiyo iska jeceshahay. Ice creamkaasaan qaadanaynaa. Sidaas iyo wada socod wacan.